Rabaa intuu soo diro inuu yidhaahdo dhul ha la iibiyo, dhulkiina hadhow uu security u qabto. War dhulka iska daayo, dhallinyaradan maalgashada, iyagaa wax soo saar leh aad wax ka dheefaysaan. Aan ku soo gunaanado bangiga hadda uu Aadan inagala joogo, the Somali Development and Reconstruction Bank. Insha Allahu tacaala sanadada soo socda waxaan ku rajo weynahay boqolaal kun oo milyan inuu maalgeliyo projectiyo wax soo saar leh oo da'yarta u adeega. Finally, magaalada Muqdisho qofkii joogay 6, 7, 8, 9, 10 sano ka hor, maanta haddii aad fuusho dabaqyada dhaadheer kala garan maysid inaad joogto Addis Ababa oo beri dhexaas aad u dhismaysay iyo Nairobi iyo South Africa magaalo madaxdeeda inaad joogto kala garan maysid. We should be very proud waxa aynu qabsanayno. Garoowe haddaad tagto, Baydhabo haddaad tagto, Kismaayo haddaad tagto, Dhuusamareeb haddaad tagto, ma aha siday 10 sano ka hor ahaayeen, ma aha. Marka yaan laydin odhan Soomaali waa loo soo gurmanayaa oo keliya, adduunkiina inaga daal. Maalin dhow waxaan u soconnaa Spain, development for financing baa laga hadlayaa, investment baa laga hadlayaa iyo maalgashi. Cid ku quudinaysa oo 30 sano markaynu koriba weynay, ila ilmaha waxaa lagu hayaa meel yaroo waa la koriyaa, markaad kori weydo waa in cilmi kale lagu raadiyo. Innagaa isku tashanayna. Halkan yararkaa waxay yidhahdaan shout out miyuu ah? Waxaanu shout out siinaynaa qof walba oo dhallinyaro ah oo hal abuur la yimi iyo intii maalgelisayba. Aad baan idin salaamayaa, dowladduna si weyn bay idinla shaqaynaysaa. Waa mahadsantihiin.